In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ayuu ku bilaabay. Hadalka Ilaahay wax ka weyn ma garanayaan. Maxaan idinku idhaahdaa Ilaahay kadib? Maxaan idhahdaa? Maxaan ahay anigu? Yaan ahay? Yaan Ilaahay hadalkiisa hadal ka dambaysiiyo? Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Ilaahay kitaabkaasuu adeer inoo soo dhaadhiciyey. Ilaahay baa soo dhaadhiciyey oo hadalkiisii wey subxaana. Wuxuu isoo dhiibay malaa'igta kuugu jecel yahay buu isoo dhiibay oo malaku Jibriil ah. Waxaanu qalbigiisa dhigay nebigu ugu jecel yahay adduunka oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu u soo diray ummaddu Ilaahay ugu jecel yahay oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayoo casiis ah, malaku Jibriil oo soo qaaday qalbigii Nebi Maxamed oo la dhigay sala Allahu calayhi wasalam, iyo ummaddaa aqbashay Nebi Maxamed nebi ka dhigatay, khaatamul ambiyaa ka dhigatay, ha ayuu Ilaahay u soo dhiibay. Waa kitaab casiiza markaa weyn, war weynna maxay tolay sidaa. Inagu maa la doonaya marka inaynu weelayno, aynu fahanno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu ku celcelinno, aynu fahanno muxuu ku qoran yahay, afkuu ku qoran yahay iyo xikmadda uu xambaarsan yahay iyo baaqa uu sida iyo inaan inagu oynu qalbigeennu ku xasilno. Beri masaajid aan joogi jiray oo dhulalkaa reer galbeedka ku yaalla ayaa masaajidka agtiisa waxaa ahaan jirtay guryo ahaan jiray oo islaan gabowday oo da-ahoo keligeed noolo ubadkeedii ka tageen ayaa masaajidka daris la ah. Markaa salaada fajar iyo salaada maqrib iyo salaada cishaha waa ka qur-aanka kor loo qaaday ee imaamku kor u qaado codka. Islaantaasi da'dayhi waa fin, ma taqaano af carabi, muslimad maxay tolay ma aha. Maqalkaa ay maqasho qur-aankaas ayaa intay daaqadeeda intay timaaday dhegta saari jirtay daaqadda si ay u dhegaysato qur-aanka salaada fajar la akhrinaya iyo qur-aankaa la akhrinaya ee maqribka iyo cishaha lagu tukanayo. Markaasaa maalin maalmaha ka midii islaantii masaajidkii bay timid. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad ii duubtaan heestan aad meesha ka qaadaan, maalin walba heestan meesha ka baxda ayaan doonayaa bay tiri, heesaha ii duuba. Markaasaa yaabayo islaantii ku yidhi, eeyaahe malaha kuwii masaajidka joogay baa ku war meesha markaynu ka tagna miyaad ku heheestaan? Markaasee ma yeeshe maxaa dhacayo? Islaantii baan waraysanayo, cod macaan iyo hees macaan baa meesha ka baxda bay tiri, hees macaan ayaa meesha ka baxda. Xilliyadii bay sheegtayoo nin dhalinyaro ah fahmayo, maxay tiri, sheekh qur-aankii bay u jeedaa bay qur-aankii. Markaasaa bahalkee waxaan laga dhagaystaanu Sheekh Xusari gelinay, cajaladii baanu Sheekh Xusari u staarnay. Wallaahi af carabiga ma taqaano, dhowr iyo 70 jir kor bay u dhaaftay, waa gaalad. Ha Sheekh Xusari qur-aankii markaanu maxay tolo u saarnay, islaantii way ishayn kari wey, ilin baa ka daadatay, islaantii way ooyeysaa wey. Bal islaanta maxaa helay? Oohin wadnaha waa kaafiratun billaah, kaafiratun billaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، على جبل لرأيته خاشعا. هذا القرآن كدجن لها بو إلهي بور، بورت way hogan lahayd buu Ilaahay, way hogan lahayd. Bal buur hoganaysa ka waran, waana dildilaaci lahayd buu Allah. Muxuu ka dilaacin? Maxaa dildilaacinaya? Min khashyati illaah, cabsida Ilaahay.
Iyo dhadhanka ay dhadhansanayso kitaabka Ilaahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaajiyaddii cajaladii baanu siinay Sheekh Xusani baanu ku nidhi, kaasee waa hadalkii Ilaahay baanu ku nidhi. Hees ma aha, kaftanna ma aha, imadadaalina ma aha, ma aha wax lagu tartamo oo ma aha. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa baaqi Ilaahay, waa kelmaddii Ilaahay ugu dambaysay. Sidii baanu u sheegnay, afkeedii baanu kula hadalnayo, cajaladii maxay la qaadatay. Dhowr sannay naga maqnayd. Waxa yar wax loo qaadaa, cuntada yar baa la siisiyaa, maadaama masaajidka daris ay la tahay. Saambuusaha jeclaa, saambuusaha Soomaalida. Islaan yaroo masaajidka Soomaalida meesha ku xidhneed baa ku ee adigu islaantaa saambuusaha la ogow, adigu waa u soo samaysaayo hadiyadda ayano labada xabaa loo geeyayo. Dhowr sano kadib, dhowr sano kadib, dhowr malaha xoogaa waqtiba maxay toola qaadatay, islaanta iyadoo lugaynaysay masaajidkii timid. Inan ay dhashayba da'ah ayay soo kaxaysatay. Waxay tiri, diintaan aan doonaya inaan galo oon ku dhinta bay tiri, diintan aan u raba inaan haysto ee qur-aanka Ilaahay bara, qur-aanka Ilaahay bara. Waa dhowr iyo 70 jir adeer. Haddaba innagana Ilaahay minadaasuu ina siiyey, raxmadaasuu ina siiyey, galladaasuu Ilaahay ina siiyey. Kitaabka Ilaahay haynu gaaru eegno, kitaabka Ilaahay haynu gaaru eegno, kitaabka Ilaahay haynu baranno, afkiisa han baranno. Uu ku qoran yahay waa af Carabi. Haynu dhadhansanno, akhriskiisana haynu badinno, habeenkii ha ku tukanno. Ma doonaysa qur-aanku laabtaada inuu taabto oo ishaadu ka ilmayso oo jirkaagu inuu ka dubaaxiyo? Ma doonaysaa? Habeenkii marka aad saqbarhka habeenkii u sarakac, keligiina adiga Ilaahay oo keli isku ah, keli adigoo Ilaahay isku ah, akhri kitaabka Ilaahay. Weliba salaad ku akhri, 3 ragcadood, 5 ragcadood, 7 rag, inti taagtaadu inta ay tahay, keli baa tahay. Waddunyaa kulluhaa hujuuc, dadkiina way hurdaan, anta qaa'imun lillaah. Ilahay baad u sarakacda subxaanahu wa tacala, usoo weysaysanaysa. Haddaad caade ka dhigatid oo dhaqan aad ka dhigatid, wejigaaga Ilaahay iftiin buu gelin, qalbigaaga Ilaahay iftiin buu ku tuuri, kitaabka Ilaahay baa kugu duxi, waad dhadhansani kitaabka Ilaahay. Wallahi baa ku dhaartay, aayad inaanad u dulqaadan karin, jirkaagu u dulqaadan karin maayo, hal aayad ixtimaali kari maysid. Laanna wixii baa muxuu galay laabtaadiibu maxay tolay ayuu maxay tolay galay. Nin baa soo muslimay, nin cadoo Ingiriisaa soo muslimay, da'diinaa weeyaan. Qofku markuu commitment uu leeyahay, commitment waxaan markay ay dhab ay kaa tahay, aliltizaam biluqa alcarabiya, aliltizaam, waxaana markay kaa go'an tahay, waxaan diintaadii ay tahay, wax aad doonaysid, waxaan wax aad doonaysid marka uu yahay. Yarkiina waa soo muslimay, shahaadadii baa loo qabtay, saasoo kale diintii baa loo bilaabay in loo dhigo. Maxaa salaada kaa jabiya, maxay salaada ku xidhantaa, jiritaanka Ilaahay, tawxiidtii baa loo dhigay. Marka sidii wax loogu dhigdhigayay buu wuxuu maqlaa yarka yari fiqiga. Markii fiqiga uu galay buu maqlay Shaafici baa yidhi, axnaaftu saase, intii yarada fiqiga dee ayaa ninba wax u sheegay. Yarkii Irishkaa buu wuxuu yidhi, "Who's Shaafici? Who's Shaafici? Shaaficigan waa ayagu." Markaas waa scholar weyn oo caalim oo Axmed ibn Xambal, scholar caalim weyn oo. Markaasuu yidhi, anugu de ma doonayo buu maxay toolay raggane, waxaan doonayaa nebigu wuxuu yidhi inaan toos anigu u aadaan rabaa buu yidhi. Ma doonayo buu yidhi midman. Midman buu bixiyey. "I don't need any midman," buu yidhi. Wax dhexdhexaadaan ma rabo, aniga iyo nebigaan raba isku xidhanna buu yidhi, aniga iyo qur-aankaan rabna aan isku xidhanna buu yidhi toos. Qase culamadu ku waad samayn kartaa, laakiin waxa kaa xiga waqti inaad baratid raggani waxay barteen, culuumtay barteen aad baratid, kadibna aad toos qur-aankii iyo sunnada adigu aad toos toos u aadid ood adigu u fahantid toos. Intuu buug soo qaaday buu yidhi, culuumta aan u baahanahay halkaa iigu qora, waxaan u baahanahay inaan barto si aniga iyo kitaabka Ilaahay cidina noo kala turjumin, aniga iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cidina noo dhaxaynin, ii sheegay. Anu ninkaasaan raacay biyon, Ilaahayna waan rumey, Nebi Maxamedna waan rumey sala Allahu calayhi wasalam. Ha commitment loo qoray markaas luqa alcarabiya, intaasoo culuuma haddii bakuro, tafaasiirta, axaadiista, fiqiga, usuulka, qawaacidda, Gabaya, wixii loo baahnaa o dhan buu loo qoray. Wixii buu halkan ku ritay adeer. Sheekh buu u tegey ku kalsoonaa. Culuuntaasaan doonay inaan soo bartee, halkeen ka soo bartaa buu yidhi. Wakhtiga igu qaadanaysana ii sheeg. Sheekhii baa yidhi, waddan hebel tag. Sheekhaad u tegaysidna wuu u sheegay. 5 ilaa 6 sanno buu yidhi haddaad gelisid wakhtigaaga, haddaad gelisid, waxaad noqon doontaa inaad toos hadalka Ilaahay caza wajalla iyo hadalka Nebi Maxamed toos inuu u fahantid adigu, iyadoon laguu tarjumin oon laguu laqbaynin ayaad gaari doontaa. Tigir buu adoo soo jarto, tuuladii miyigii buu ninkii tegey. Sheekhii loo diray buu hoos fadhiistay. 6 sannoo kaamil u qaatay. Jadwal iyo schedulkiisiina wuu samaystay. Luqada af Carabiga intaasoo kun oo kelmadood ka baro, gabayda intaa baro, naxwiya sarfi halkaa dhig, wax walba soo qaado. Ninkii 6 sano kadib uu ku soo noqday, maxay toole, magaaladii Ingiriiska ku taalle. Ninkii maanta waa imaamkii masaajidka, masaajidkii shahaadada loogu qabtay. Waa ninka maanta tukiye weeye. Maanta waa ninka maanta kutubta akhriya ee naxwihii akhriya, ee sarfigii akhriya, balaaqadii akhriya, axaadiistii akhriya, tafsiirkii kitaabka Ilaahay af Ingiriish maanta ardayda ugu dhiga wey. Laakiin maxaa ugu socdaa adeer markaa? War waxaad doonaysid waad gaari kartaa. Ee waxa aad doonaysid horta meel ku calaamadayso, goalkaaga meel ku calaamadayso. Maxaad doonaysaa inaad dhakhtar noqotid? Qoro. Maxaad doonaysaa scholar inaad noqotid? Qoro. Maxaad doonaysaa noqotid gabayaa? Qoro. Maxaad doonaysaa inaad noqotid maalqabeen ganacsada ah? Qoro. Horta goalkaaga hee ha kuu caddaado, oo marka lagu weydiiyo maxaad doonaysaa, waxaa dheh, ha ku fikirine, ilaa waxaad hore uga fikirtay weeyaan. Iminka ha ku dul fikirin dee. Maxaa caafimaadka iska fiican, injineernimadu ma xuma, aniga waan iska tahriibi lahaa haddaan Ingiriiska la geyn karay, aniga maxay tahay, mid yar baan iska guursan lahayo, mid yar meesha kale ka yar eegayo. Qofku marka waxaasoo fara badan qofku maxay tahay uu leeyahay, waxaan u caddayn meesha u socdo. Horta adeeraya oo aabbayaa, horta waxa aad doonaysaan commitment u lahaado, meel ha idiin caddaado. Oran waxaasaan doonaya anigu, soo war cad maaha? Haye. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaa, khaamis alkhulafaa'i araashidiin, ayaa ka sheekeeyey isagoo oo muslimiinta oo dhan khaliifo u ah. Noloshiisiibuu afar weedh oo gaaban kusoo koobay. Waa commitmentkii baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, markaan yaraa waxa aan isku dayay buu, niyaddaydu waxay jeclaatay buu yidhi, marka aan yaraa af Carabiga inaan barto oon af Carabiga cid iga sheekaynin. Miyi baan tago, af Carabiga waan soo bartay buu yidhi. Ismaba lihi cid baa af Carabiga maanta kaa taqaana buu yidhi. Classic languagekii, classicii, cidba kaa taqaana isma lihi buu. Waa Cumar ibn Casiis. Kow, haddana noloshiibaa i yar korodho, waxaan is idhi buu yidhi, Faatima bintu Cabdilmalik ibni Marwaan, adeerkii inantii uu dhalay, Cabdilmelikna waa boqorkii muslimiinta oo dhan, inanta boqorka lafteeda ayaan hoosta ka ya lafteedaba dee adeer naftaydii baa u hanqal taagtay buu yidhi. Faatima shiishkaan saaray buu yidhi. Faatima bintu Malik ibni Cabdilmarwaan, Ilaahay baa ii sakhirayo, Ilaahay igu dar buu yidhi, waa xalaashaydii. Laba, in yar markaan haddana noloshii ay ii dhaqaaqday ayaan waxaan is yidhi, war maxaad kale doontaa? Markaasuu yidhi, barisaabka madiinatu Rasuulillaah, madiinadii Nebi Maxamed sala Allah alay slam, barisaabkeedaba noqo adigu. Waxaan u xooraantamo u xooraantamana meeshii waa ku guulaysto, waaligii Madiinaa noqday buu yidhi. Saddex soo maha? Ka imid buu yidhi Madiina, da'na way ii korodhay. Maalin walba waxaa kordhaya goalka aad doonaysaa, kor u kacaya, soo maha? Markaas haddana waxaan is yidhi, waniyo maxaa Madiina un ku duldhigay? Muslimiinta gebigoodaba maad madax u noqotid? Hanka eg eg halkuu ka bilaabmay: af Carabi, Faatima, Madiina. Muxuu ku xijiyey? War meeshaba ka tali adigu, maxaabadba yaa waryaadhahe laandaba ka taliya idinku dee, yaa idinka hor jooga? Hankaasi maanu idin geli karayn adeer. Ma cid baa idinka hor joogtaa? Cid idinkama hor joogto. Gebigeedaba dhakada baasha ka qaba, muslimiintaba u tali bay qabatay buu yidhi. Adeerkii unbay geerid u timid, sakaraatulmowt. Adeerkii inankuu dhalay baa isku waday. Adeerkii unbaa yidhi, maye, Cumar ibn Cabdicasiis baa khaliifatulmuslimiin noqonaya ku qoray. Iminka muxuu yahay? Muxuu yahay? Khaliifatul muslimiin. Waa markuu sheekadan aan idinka sheekaynaya uu ka sheekaynaya adeer. Markaasay arday xertiisii baa ku tiri marka, haye dee iminka waa adigii meeshii ugu sarreeya ku fadhiye, maxaad doonaysaa iminka? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? What else? Maxaa hadhay dee? Markaasuu yidhi, wax weyn baa hadhay buu yidhi.
Wax weyn baa hadhay buu ii hadhay buu. Waxa ii hadhay buu yidhi iminka inaan Nebi Maxamed deris jannada kula noqdo sala Allahu calayhi wasalam, oo cidina aanay nebiga iga xigin buu yidhi. Muraafaqata rasuulillaahi fi ljanna, halkaasaa maxay tolo ii hadhay buu. Eg adeer, marka adoo wax dhiganayo oo iskuulkii maanta secondary ku jiro oo maxay tolo maalin walba waxaad lahaanaysaa maxay? Commitment baa maalinba ku ah. Waad dhammaynaysaa, haddana mid baad ku xijinaysaa, haddana mid baad ku xijinaysaa. Aakhirka iyo hamigaaga iyo noloshaada dambe iyo goolka meesha ugu dambeeyana waa maxay? Ilaahay raallinimadiisa iyo inaad saxaabadii Nebi Maxamed iyo nebigiiba inaad macigiisa maxay tolo aad noqoto. Intaasi waxa weeyaan waa hadal aan isleeyahay laabtiina ha galo, maskaxdiina ha galo, commitment lahaada, waxa aad doonaysaana ha idiin caddaado, una dhidida oo u daala, ha hadhina, ha ka quusan waxa aad doonaysid, waad ka gun gaari doontaa. Intaasi waa qodob. Qodobka kaga baxaya adeer waxa weeyaan, afarba abaal bay idinku leeyihiin, abaalkooda ilaaliya, abaallaawayaal ha noqonina. Afarba abaal bay idinku leeyihiin. Horta Ilaahay abaal buu inagu leeyahay, sax ma tahay? Abaal bay inagu leeyahay mise inaguma leh? Abaalkiisa waan gudanaa insha Allah, soo ma adeer? Kow, Nebi Maxamedna abaal buu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ma inagu leeyahay mise inaguma leh? Diinta bayna soo gaarsiiyey, ma u dagaalamo, ma u jabay, ma lagaga dhiijiye nebiga sal sow buu gudanay xilkiisii? Labayka yaa rasuulallaahi ma leenahay mise ma lihin? Isna abaal buu isna inagu leeyahay. Inaynu baranno aynu diintiisa faafino waa abaal, sax soo ma adeer? Haye, cidda saddexaad ee abaalka inagu leh waa labadii waalidayna dhalay, hooye iyo aabbo. Hadday nool yihiin abaal bay inagu leeyihiin, hadday xijaabtaan, hadday xijaabteenna abaal bay inagu leeyihiin. Hadday xijaabtaan oy maanta xabaal ay ku jiraanna, ducadoodii iyo waladan saalixan yadcuu lahu, soo ma ahayn? Inaynu xasuusanno, aynu wanaagoodii iyo duco u akhrino, ha siday kama rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, afka taa ku hayo, taasna waa abaal. Hadday nool yihiinna abaal bay igu leeyihiin inaan baari u noqdo, inaan maxay u noqdo? Baari u noqdo. Hooye maxay dooni? Hooye adduun maxay rabtaa aan ahayn inankeedii iyo inanteediioo najaxay oo qurux badan oo wax bartay oon balwad lahayn oo shaqaysanaya oo guurdoona oo guriga ka baxaya oo xaragoonaya oy xaragoonayso ina aladiina aamanuu. Maxay kale hooye doonaysaa? Dabeedna markay islaamaha iyada la da'da ay la fadhido, inankeeda ku faanto ama inanteeda ku faanto, wuu daalo, jaamacaddii buu ka yimid oo uu yar nasanayaaye, ha uu soo daalo, maanta dhan buu wax dhiganayo, uu yar dhacaye, masaajidkuu tagoo de kitaab buu soo dhagaysanayaayo, wuu fiican yahay amahane, inantii way fiicanto, waa tanoo jaamacaddii bay ku socotaaye. Waxaasoo dhani psychologically hooyooyinka waxay u tahay maxay? Guul iyo maxay meeshay doonaysa inay intaa yar bay ugu faanaysaa islaamaha la midkaa markay soo ziyaartaan, Allah kanoo kale lama arage, buuggaaba waxaan ahayn ma hayo oo waa fiican yahayo. Ha kaas waa marka ay maxay ku tahay? Proud. Waa marka ay proud hooyada markay proud adaa ka dhigaya. Markaa energyga ay proudka ku noqonayso yaa siinaya? Adigaa siinaya. Waa telefoonka chargerka aad gelinaysid oo kale, so energy kama helayo. Hooyo inay hankeedii kor u qaado oy sanka u taagto dhex socoto qayrkeed, yaa ka dhigaya? Ilaahay kadib innagaa ka dhigayna hooyooyinkeena. Kaasi waa kii lagu najaxay. Ka faashilka ahee maxay tolay wixii la rabay iyo hankii la rabay aan gaarsiin ama hooyadaasi proud maaha, waa sida caleen qaadhay oo kale, caleen bilaa biyo ah. Maxay noqonaysaa? Hooyada saasay noqonaysaa. Hebel ka waran? Wallaahi wuu iska fiican yahay, kheer insha Allah. Inantiina ka waran? Wallahi way iska roontaayo, alxamdulilah. Sidii markii hore proud uma hadlayso, because she know inaanay waxay doonaysa inaanay helin, waxay kaa sugaysa inaanay helin. Marka halkanuu kaga yaalaa maxay? Nabar ay qarinayso, Ilaahay unbaa og. Habeenkii bay ku dhex ilmaynaysaa. Ay doonaysay gaadhay, ka iyadu ku dadaashay, ay siday, ay dehatay, ay ku dadaashay meeshay doonayso isna aan gaadhaynin, oon hankay rabtay aan la gaadhaynin, waa qoomba. Wakadalika aabbuhuna isna waa sidaas oo kale. Labadaasna maxay nagu leeyihin adeer? Abaal bay nagu leeyihin. Abaalkooduna waa maxay? Adduunkaa ma rabaa, wax ay kaa rabaan male. Maxay rabaan uun? Inay ku arkaan adiga oo hana qaaday oo meeshii aad doonaysay hee gaadhay, iyadna ay intay seexato tidhaahdo waa kaasde, hawshu waa ii dhantay. Intaa ma kaga farxin karnaa hooyooyinkeen iyo aabbayaasha adeer? Intaa ma kaga farxin karnaa? Qodobka afaraada cidda abaalka idinkule waxaa weeyaan ciddii wax idiin dhigtay, alifun baaun, ciddii idiin bilowday.
Man callamanii xarfan sirtu lahu, man callamanii xarfan. Qif lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ciddii wax kuu dhigtay maalin halkaa wax kuugu xarib, cilmi allaale cilmigu doono maxay tole ha ahaado, wax aad jaahil ka ahayd qofka kuu iftiimiyey, wax kaa dhidhnaa qofka maxay tolay kuugu daray, abaal buu kugu leeyahay noloshaada inta aad nooshahay. Macallin markaan yaraa waxaan aad u jeclaan jiray balaagada, cilmiga balaagada aad baan u jeclay, af carabi aad baan u jeclaa markaan yaraa. Macallin Cabdilxaliim Alacsar laydhaa baa Azhar noogu dhigi jiray 83-kii, 84-kii, meelahaas noo dhigi jiray balaagada. Wuu i jeclaysiiyey macallinkaasi balaaqadiibuu i jeclaysiiyey, fahamkii Qur-aanku i jeclaysiiyey. Waa kala tagno, waanu dhoofnayo dibadahaasaan maxay talo tagno. Dhowr iyo 20 sano kadib ayaan Qaahiro tegey. Sheekhiioo gaboob, macallinkiioo gaboobay oo beeshan galay, ka baxayeen howlgab baa la miya, howlgab soo maha, beeshan galay. Waan raadiyey, waan raadiyey, gurigii baan tegey. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waa 26 sano malaha kadib. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waan tegey, hadiyad baan wadaa, dhar baan wadaa, ziyaara ziyaara, shilimaad yar oo raydhaan wadaa. Ha markaasaan shay odaygii oo gaboobo ul yar wata, Cabdilxaliim Alacsar ayaa iga soo baxay. Kaasuu garan waayey, muraayad buu xidhay. "Afandim," ayuu yidhi, "afandim." Masaarida qofkay garan waayaan "afandim" idhaahdaa. Markaasaan ku yidhi: "Yaa Acsar, yaa sheekh, yaa Acsar, hada Soomaali, Soomaaliga Machad Albaramooni aad ugu dhigi jirtay albalaaqa, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalami, axalla safka dami fi lashhuuri alxurubi." Afkiisaan ka xafiday gabaga siduu noogu celcelin jiray, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalam. Waa ninkaad bartay baan maxay ah Soomaali intuu igu dhibu igu dhego. Guriga maxay tole galno, odaygiiyo da hoysan kore ku dhacdo sagaal iyo wax maxay tole ku dhacon. Wixii aawaday baan halkii horta dhigay. Sheekhow, kuma iloobin, waan kaa maqnaa, waan kaa dhoofay, safar baa adduun fog baan maxay tole tegey, hadda Hargeysa magaalo la yidhaha baan deganahay. Inaan Qaahira waxaan u imid baan ku uri walaalkayna inaan soo eego, adigana inaan ku soo eego, dar Ilaahay baan kuu soo siyaartay maxay tole ku. Halkiiba macallinkii hee waa ku ilmeeyey, ilin ilin baa maxay tole qabtay. Annaba maxay tole waa ku farxay. Nin allaale ninkii wax kuu dhiga isagana muxuu kugu leeyahay? Abaal ayuu maxay tole kugu leeyahay. Kuwa abaalka guda Allah inaga dhigo. Ilaahay abaalkiisa kuwa guda Allah inaga dhigo. Nebi Maxamed kuwa qiimeeya Ilaahay ha inaga dhigo. Hooyo iyo aabba kuway ku faanaan Allah ha inaga dhigo. Kuway ka faanaan Ilaahay inagama dhigo, yaa rab alcaalamiin. Ciddii waxay noo dhigtay malcaamadda ka soo bilow ilaa intaynu jaamacadaha dhammaynaynana, cid kastoo waxay noo dhigto abaal inagulena, kuwa abaalkooda guda Ilaahay haynaga dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.